Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alistiqaamatu calaa manhaji salaf, in lagu toosnaado manhajkii dadkii salafka ahaa ee quruuntii fadliga badnayd. Ikhwaani, ee qisa ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa u yimid nin rajul baa Xudayfa binulyamaan u yimid, saaxibu sir rasuulillaahi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Xudayfow, waxaan ka baqayaa inaan munaafiq ahay. Wuxuu ku yidhi: markaad keligaa joogto eed meel cidlaa joogto ma tukataa? Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: markaad dembaabto dembi kaa dhacana istikfaarta ma la timaadaa? Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: munaafiq ma tihide, orod iska tag. Haddaba ayuha alaxiba, waa arrintaas waxaa kuu muujin hadduu qofku markuu cidlo joogo Ilaahay dartii u tukado, haddii dembi ka dhacana mar walboo dembi kaa dhaca istikfaar aada la timaado, muhiimadda ay leedahay. Walidaalika Sheekhu Shanqiitu raximahullah ayaa waxaa layidhi: maxaa ugu fiican oo mawaasimta khayrka lagu qaabilaa xilliga khayrku jiro? Ramadaan baa soo geli, xaj baa soo geli, wax khayr baa soo socda, bilaha khayr maxaa lagu qaabilaa ugu fiican? Markaasaa wuxuu yidhi: istikfaarta, kathratu listikfaar, istikfaarta oo la badiyo ayaa ugu fiican wax lagu qaabilo. Maxaa jira, dunuubta hadday kugu badato waxay kaa xarimaysaa in qofka la waafajiyo istikfaarta. Sidaas darteed hadduu ma jiro qof istikfaar la yimaada ilaa wuu saafi buu noqdaa. Hadduu daciif yahayna xoog iyo quwu yeeshaa, hadduu jiran yahayna caafimaad ayuu helaa. Ibnu Kathiir raximahullah baa wuxuu yidhi: qofkii ku sifooba tilmaantan waa istikfaarta yasara allaahu calayhi risqah, Ilaahay risqiguu u fududeeyaa, wasahala calayhi amrah, Ilaahay amuurtiisana wuu u sahlaa, waxafida calayhi sha'nah, Ilaahay umuurtiisa iyo quwadiisana wuu u xifdiyaa iyo sha'nigiisaba. Haddaba bal waxaad fiirisaan awoodda ay leedahay istikfaartu. Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi wa ardaah: haddii low nasalat saaciqatun min asamaa, haddii cirka ay ka soo dhacdo saaciqa, yacni madfac iyo waxyaabahan waaweyn ee lasoo riday cirka laga soo tuuro, maa asaabat mustakfiran, qof istikfaar afka ku haya ku dhici maysa buu yidhi. Astakfiru allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh, cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Fataawa Ibnu Taymiya raximahullah waxaa ku yimid ninbaa sheekhiisa wuxuu weydiiyey: markii aan waan dambaab dembi baan galaa buuri mar walba. Wuxuu yidhi: tub ilallah, Ilaahay u toobadkeen. Wuxuu yidhi: waan ku noqdaa. Wuxuu yidhi: haddana tub ilallah. Wuxuu yidhi: waan ku noqdaa. Wuxuu yidhi: haddana tub ilallah. Wuxuu yidhi: ilaa mataa, ilaa goormaan wadaa toobadan? Wuxuu yidhi: ilaa inta aad shaydaanka ka murjinayso. Fiirso, ilaa an tuxsina ashaytaan, ilaa inta shaytaan aad ka murjinayso intaas sii wad. Walidaalika Ibnulqayimna wuxuu yidhi: waman kaanat shiimatuhu altawba walistikfaar, qofka Ilaahay ka dhigay sifadiisa iyo calaamaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo khuluqiisa alla ka dhigay istikfaar, waxaa lagu hanuuniyey shayga ugu fiican. Ibnul-Jawzi raximahullah ayaa wuxuu yidhi: Ibliis ayaa wuxuu yidhi: ahlaktu bani aadama bidunuub wa ahlakuunii bilistikfaari wa biqowli laa ilaaha ila allah. Binu aadamka waxaan ku mashaqeeyey oon ku halaagay wax la yidhaahdo dembi, iyaguna waxay igu halaageen kelimatu listikfaar. Haddaba ayuha alaxiba, ducadii rasuulkana waad xusuusataa oo bishan dardaarankii Caaisha u siiyey: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka istikfaarta aan badino, istikfaarta aan badino, waa manhajkii iyo dhaqankii dadkii salafu hadihi lumma ugu horeeyey. Wajazaakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.